Ladies and gentlemen, recent
Mudanayaal iyo marwooyin, saadaashan dhow waxay muujinaysaa in roobkii dayrta ay daahi doonaan, islamarkaana roobku noqon doono kuwa ka hooseeya celcelis guud ahaan dalka intiisa badan.
If this trend continue, Somalia could face
Haddii isbeddelkani uu sii socdo, Soomaaliya waxay wajihi doontaa wareeg kale ama waqti kale oo abaar daran, taasi oo halis gelinaysa wax soo saarka beeraha, caafimaadka xoolaha iyo helitaanka biyaha.
Forecasts remind us that our collective action must be urgent.
Saadaashani waxayna soo xasuusinaysaa in ficilkeennu uu noqdo mid deg deg ah, qorshaysan oo si wada jira loo fuliyo. Shirkan maanta waxaa ujeedadiisu u yahay xoojinta aasaaska nidaamka gargaar oo hoggaankiisa ay leeyihiin dad Soomaali ah, kuna dhisan hanaan maxalli ah. Waxaan isku xiri doonaa nidaamyada isku duwidda digniinta hore iyo jawaabaha degdega ah si ficil loo mideeyo loona dedejiyo heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Efficient and unified action across federal and state levels. The forum remain firmly committed to speeding up
Madashan waxay sii xoojin doontaa guulihii la gaaray tan iyo shirkii Baydhaba Agost 2025, waxaana ka mid ahaa bilowga sanduuqa maareynta musiibooyinka qaran, iyadoo la dhisayo waax gaar ah oo diyaarinaysa hanaan howleedka sanduuqa, kaasi oo la rajeynayo in la dhammaystiro horaanta 2026,
and developing disaster risk financing
iyo weliba istaraatiijiyadda maaliyadda halista musiibooyinka oo la dhisayo isla waqtigaasi.
In early 2026. Once again, I extend
Mar kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Hirshabeelle iyo dhammaan ka qaybgalayaasha iyo bahwadaagta taageera Soomaaliya iyo iskaashigooda wadajirka ah. Wadajir ayaa keeni karaa isbeddel waara. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Collaboration. Together we can make a long-lasting impact. I thank you very much.